Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa shirkii sanadlaha ururka darawalada Soomaalida Black Cabka ee London oo magacooda loo soo gaabiyo Somcab ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Millennium ee ku yaala bartamaha magaalada London ee boqortooyada wadankani Britain. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiintii hore, kuwa haatan haya iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka, culimaudiin uu ka mid yahay Sheikh Usuuli, xogeyaha guud ee ururka iskaashiga darawalada Black Cabka London LTDA Stephen McNamara, Macalin Cabdalla oo ah hormuudka dugsiga tababarada IT-ga ee Global Net, guddoomiyihii koowaad ee Somcab Garaad Faarax iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaana taabageliyey qabsoomidda munaasabadda sida weyn loo soo agaasimay shirkadaha kale ah LTDA Silvery Green Holding Limited oo ah shirkad dhista guryaha casriga ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya iyo shirkadda Driver 8 Limited oo fadhigeedu yahay magaalada London. Gudoomiyaha ururka Somcab, Mudane Axmed Maxamed Sahal, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii ururkan Somcab oo 14 sano jirsaday iyo markii ay bilaabayeen oo ay ku bilaabeen sagaal xubnood, iyadoo maanta ay ka mid yihiin in ka badan 470 xubnood. Waxaana uu tilmaamay Gudoomiye Axmed in ujeedkan ururkan ay u asaaseen uu ahaa ka warqabka caawinaada xubnaha ururka haddii ay la soo gudboonaato waxyeelo ku timaada shatiga shaqada ama caafimaadkooda. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in asaasida ka mid tahayd sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen dhibaatooyin kasta oo ku yimaada dadka Soomaalida ee ku nool gudaha iyo dibadda. Gudoomiyaha Somcab, Mudane Axmed Maxamed Sahal, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa waxa uu sidoo kale ka taariikheeyey inay ka qayb qaateen fatahaadihii kusoo noqnoqonayay magaalada Beledweyne, dhibaatadii abaaraha, qaraxii Soobe, dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaana uu ugu dambeyntii sheegay in waxqabadka ururkan aan si fudud lagu soo koobi karin waxyaabaha ay ka qabteen gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad aragtid urur ama waddan horumar fiican sameeyey, horumarkaas inta badan waxaa keeno ururkaas dadka hogaaminaya. Haddii aa aragtid hogaamiye guulaystana, guusha waxaa gaarsiiyey dadka uu hogaaminayo. Marka Somcab 10 qofood ayaa laga soo bilaabay, maantana waxaa la marayaa nearly 500. Waa guul Ilaahna siiyey. Ilaah ka sokow, guusha waxaa iska leh idinka oo ah memberska Somcab.
Somcab runtii meel fog baa laga keenay. Macnaheeda waxaa weeye waxaan ku wada joognay identityga Soomaaliga. Laba waxyaalood badnaanshaheenu wuxuu keenayaa in loo fakero qaabka loo sii wada shaqayn karo, ama ha noqoto administrationka ama ha noqoto qaabka kale oo maaragtay dadka kale inay codeeyaan. Waxaan markaa hadda leeyahay, haddii la ballaarto wax kasta waa la fishaa in laga sii baarandego in loo baahan yahay. Sidii loo sameeyey, raggii wax sameeyey meeshay fadhiyaan. Anugu kolley hoggaanka ugu horreeya ah, laakiin raggii hawshaan bilaabay ama hal abuur kale waa fadhiyaa, in la xusana waa mudan yihiin.
Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey inaad Soomaalinimo, walaaltinimo iyo mihnadnimo aa ku kulantaan. Islaamkana mar kasta waxyaaba uu ku dadaalo waxaa ka mid ah waxdada. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalkay Qur-aanka halkaa akhrinaya ka akhriyey midnimadaas. Mar kasta Islaamka markuu ka hadlaya midnimo, waxaa dhinaca yaal walaa tafaraquu. Maxaa meel haddii midnimo ay timaado, waxa weeye shaydaanka meeluhu aad ugu faa'iidaysto weye. Hawshuu qabsanaya waxaa dadka inuu kala geeyo. Marka nicmaha haysataan, Ilaahay inuu nii baraarayay nicmadaasna waxa weeye inaa Ilaahay kaga shukrisaan. Walain shakartum la aziidannakum. Ilaahay waa nii ziyaadinayaa. Maanta waxaa ku kulanteen oo ah inaad dad u khidmaysaan ama ganacsi a gashaan waa nicmo kale iyada laftigeeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadweynaha ka soo qayb galay ee halkan jooga dhammaantiin, dadkii soo agaasimay, guddoomiyaha Somacab iyo dadka kale ee la shaqeynaya dhammaantiin. Ma huba haddaad og tihiin ama haddaad maqasheen in laga sameeyey research dadka wada Black Cabka, in laga sameeyey research.
Oo ay jaamacadaha UK qaar ka mida ay ka sameeyeen, laanna waxay ka yaabeen dadka Black Cab wada maskaxdooda siday u kobcayso, u fidayso, u weynaanayso muddo gaaban macnaha gudaheed. Taana waxay tusaysaa in Black Cabka uu yahay xirfad runtii qofka maskaxdiisa uu wax badan isticmaalayo.
On behalf of my director, I would like to thank first of all Brother Ahmed Sahal, the chairman, and Brother Abdullah, and all the team who invited us for this blessing event.
I would like to welcome to our General Secretary Steve McNamara, who is here with us tonight.
The first thing I want to say to you is it is genuinely a real honour to be here this evening and see so many of you here. As I keep saying to my good friends, Ahmed and Mohammed, as I keep saying to them, and I'll ramble, Mohammed has just been elected to our Council of Management. He takes his seat in January. He is the first non-white guy ever to be elected. And he makes such valuable contributions. And him and Ahmed drives me mad, but they're constantly on everything that's happening. And they're a great representation for you, but not just you, for us. It's so good to be here and see you all. It's such amazing, genuinely, it warms my heart. And I wish I could bring that bloody mayor with me, our current mayor, to see this. And I'm going to ask someone to take a picture of me. I'll just try to do a video.
Caawa waxaa sharaf weyn ii ah in aan hortiina taaganahay aniga oo ku hadlayo magaca Silver Blade Company, oo ah company dhismaha sameeya oo ay xaruntiisa tahay Nairobi.
Marka Driver Aid anika aan waxaa sameynaa dhinaca kaararka, waa ogtihiin. Marka hadda futureka hadda waxaa soo wadnaa kaararka ilaa ku dhejina gadaal dambe oo TfL approved laga dhigo, insha Allah, very soon. Hadda waa dalbanay.
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinahayaa urur barakaysan oo la cawriyahayo inaan ka mid nahay, oo xubnihiisu dhammaan ay khayrka ku tartamayaan, oo markii ay timaaddo weliba arrimaha bini'aadamnimada iyo islaamnimada aad iyo aad loogu cawriyahayo oo qayb ka qaadanaya.
4-tii sano oo lasoo dhaafay, hogaamiyihii aan ku baranay cadaaladda iyo aaminka, guddoomiye Axmed Maxamed Sahal.
Si diib leh waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo inaad waqtigiinna iyo timekiinna aad ku soo bixisaan oona ku soo bixiseen in aad xoojisaan midnimada ummaddan. Annagana sharaf ay noo tahay, Somcabna sharaf u tahay, martida nala joogtana tusaale fiican ay qaataan u tahay, insha Allah. Haddaa intaas aan uga baxo mahadnaqa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ummaddan maantii 472 qof ah inta noo register garaysan waxay ka soo bilaabatay unug sagaal qof ah. Sagaalkaas qof December 2009 intay isku yimaadeen ayay waxay ku fakereen in ay sameeyaan platform ummadda ka dambeysa ay ku soo hirato. Raggaas habeenkaa iskugu yimid Blue Ocean, Shepherd's Bush, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan lahaayeen suurtagal maahan Soomaali maanta tirada intaan la eg inay ay iskugu imaan doonaan platformkaas, laakiin riyadoodu way hirgashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waxaan aaminsanahay 500 iyo pluska maantii wada tradekan ku jira in ay u ahaayeen lafdhabar iyo kudaysho. Qof aan lahayn role model wax ma arko, adduunkuna waa information.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.